Maanta wixii ay Soomaaliya soo bandhigtay maaha wax la qari karo, mana aha wax laga aamusi karo, mana aha wax la dhihi karo aniga waxaan mucaarad ku ah dowladda Soomaaliyeed. Soo dhowow meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in halkii ay joogeen 30 sano ka hor ay xooga maaragtaa dowlaxi ku saamadeedeen mitiro yar ay u jirto. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiyo. Sidoo kale caawa mucaaradna fariin baan farayaa, dowladda laftirkeedana waxbaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna meeshu kama marna. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, caawa waan ku farxad gelinayaa muuqaalkan. Sheertaya like la dhac dhacalaa shaydaan ku yaal. Waayahay, sida aad aragtaan dhulka iyo cirkaba maanta dowla ay ku samadeedin wixii ka dhac waa ka wada warhaysaan. Hadda waa ka wada warhaysaan, bal muuqaalkooda daawasho wacan, xoogaa yar aan dib xasuus idiin gelin.
Haddii aan geesiyaashu shalaytu gaarka meerin, goonyaa xareedda jiiftiyo gugiiba mudaeene.
Waayahay, muuqaaladaas waxay isugu jiraan cirka dhul intaba waa aragtaan. Maanta fariintaa wadaa waxay tahay, marka koowaad waxaan rabaa inaan hadaladayda soo kookoobo oo aan qodob qodob u dul istaago. Qodobka iigu horeeyo ayaa wuxuu noqon doonaa, maanta Soomaali horta waxay soo bandhigtay qalab aan cajiib ahayn amba hub aan horay loo isticmaalin. Waxaa dheeri ka ah qaabka loo dabaaldegay oo ayadana qaab cajaa'ibteeda mudan ah. Hadduu 30 sano kadib maanta ayaa waxaa loo dabaaldegay si hadduu Ilaahay kuu samadiidan aan caadi ahayn, oo dabaaldegu waxaa ka qayb qaatay diyaarado ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Muqdisho maanta dhan ku dul eehaabayay, warqadana ku daadinayay ay ku qorneen "Soomaaliya Soomaali baa leh, midnimadaynana waa muqadas", hadduu Ilaahay kuu samadiya waxyaaba lamid ah. Waayo, waxaan rabaa marka koobaad fariintan dowladda wadaan ku hormaraa. Wararka dowladay, wixii aad maanta soo bandhigteen oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan hub ahay, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan isugu jiray cabdibilayaal iyo dabaabaad nuuc kastoo hubka ah, iyo sidoo kale diyaaradaha xataa hawada ka dagaalama. Waayo, diyaaradan hawada ka dagaalamin ma jiro, dadka qaar asdhahay xay tahay, laakiin diyaaradaha duula iska dhig. Waayo, su-aasheedu waxay tahay marka, ayadoo diyaarad ciidan maanta hadduu Ilaahay kuu samadiidin Soomaaliya ay leedahay ay joogaan, waxay rabaa ha la ekaadaan, ayadoo hadduu Ilaahay kuu samadiidin hubka culus nuuc kasta oo yaalla, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Soomaaliya, ciidamaha hadduu Ilaahay kuu samadiidin nuuc kasta ay joogaan, ayagoo tababaran iyo kuwo tababaran ay u dhammaadeen oo iska joogay iyo kuwo furimaha joogaba, su-aashu meesha taalaa waxay tahay, nimankan argagixisada Shabaab maxay naga dul qabanayaan? Maxayse tahay wadahadalka baas oo lala gelayo? War nimankan maanta waa ka adkaa karnaahe, Xasanow ciidanka fasax. Xasan Shiikow, ciidanka fasaxaan ku leeyahay, sababtoo ah waxaan maanta arkaynay iyo wixii furimaha jira haddii laisku daro, ummadu hor istaagi ma karto. So dunidoo dhan inaan la dagaalami karnaan aaminsan. Wax nagu hub naguma yara, ciidan naguma yara, tayo naguma yara, caqli naguma yara, xeelad naguma yara, wax nagu yar ma jiraan. Ciidamadaa noo fasaxa, dhul iyo cerba aan ka galna nimanka. Dhul iyo cerba ha laga galo. Haddii xataa baalahaas aad maanta soo bandhigteen ciidan fuula la weysan yahay, shacabka Soomaaliyeed waa wada askar. Shacabka Soomaaliyeed waa wada askar. Waana kuu caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay wada askar yihiin. Qof kastoo Soomaali ah maanta qoryahan sida loo rido waa yaqaanaa, xabaduna waa yaqaanaa oo ka maganbad. Kan ardayga waxaa aragteen, filaya arday gaardaysa ma aragteen? Arday gaardinayso oo imtixaanka dowladda u dhammaaday ma aragteen? Ardayda sanadkan imtixaanka wadagala dhan dhammaantood askarnimay wada socdaan. Hey, marka waxaa la rabaa in la ogaado maanta inaysan jirin ciidan la'aan, inaysan jirin shacabka Soomaaliyeed ayaga xabadda wada tuuray. Ninkuugu soo socdo si xabad loogu dhifto waa naqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed oo kor fadhiisa xataa haddaysan ciidan joog, anoo og inay ciidamo ay buuxaan intaa iyo in ka badan qaado. Waxaan leeyahay marka dowladdeena ciidamada fasax. Intaa u dhaafmayo qodobka Shabaabna waxaan leeyahay hala cirib tiro. Hambalyadaan u wada marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, horta maanta waa tillaabsateen. Halkii aad shalay taagneedeen meel ka duwan ayaa taagantihiin. Haddii 30 sano burbur iyo dhibaato lagu soo jaray, maanta waxaa noo soo carfayso oo hadda Ilaahay kuu samadiiday gacanta inaan ku dhigno noo dhimanta oo faraha halkaasay noo saaran inaan saan u qaban basay noo dhiman tahay. Waa hadda Ilaahay kuu samadiidin Soomaali oo wada mid ah, hal tubna ay ku wada socoto. Insha Allahna waa rajahaynaa maalmaha soo socda inaan midoobi doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu celinayaa marka, war guul baan gaaraynaa.
Dowladeyna aan taageerno, aan haddowlahay kuusan dhabarka u xiranno, madaxweynaha iyo dowladdiisana aan dhabarka u xiranno, hiil iyo hooba aan ku garab istaagno si hadafkaynu umaha aan rabno iyo ujeedkaynu meeshaan u soconno aan u gaaro. Shacabka Soomaaliyeed fariintaas baan u wada. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliya maantuu midnima meel lagu gaaraa. Haddii aanan aniga isku tashan oo Shabaab hal weji aanan ugu soo horjeesan oo nimankaas aanan wada dhihin aniga iyo adiga ay daawahayaba aanan dhihin waa la dagaalamaynaa, waa burburinaynaa, noo toosime, noo toosime. Laakiin haddaan dagaalano oo haddowlay kuusime isku duubnaano, nimankaas hal haaday hal liibsaan ka dhigi karnaa. Nimankaasoo dhan Soomaali wax hub yaalla haddii la isku fasaxo oo haddowlay kuusime lagu deeyo, waxa ciidan yaa lagu deeyo, shacabka Soomaaliyeed loo kaashadana, 12 saaca amiiradooda lagu qaqabanaya, 12 saaca looga takhalusaya. Laakiin waxaa jiro dad aan rabin in Shabaab waddankaa laga laayo oo beesha caalamka ay kuga tahay. Ma rabto in Shabaab la laayo, ma rabto in la burburiyo. Hadda waxaa aragtaa waxa hadda socda wadahadalka waxaa waaye macnaha hadduu Ilaahay kuu sameyta aan hub soo urursade iga sii madadaali waayo. Waana kuu sheegayaa, beesha caalamka weligeed bay joogi jartay ayakoo dhahaya hadduu Ilaahay kuu sameyta dowladahan diriska waxaan wada hadal dhigaynaa Shabaab iyo hadduu Ilaahay kuu sameyta dowlad lama arki jirin. Maanta waxay taagan yihiin marka Shabaabkii iyo dowladdii baan wada hadal dhex dhigaynaa. Wada hadalkii waxaa kaaga daranoo wax lala yaabo ah. Horta adduunyadu waxaa la rabaa in la fikiro, moogtiin fikirku sidiisa banaanba waa waxa la rabaa in wax lagu hogaamiyo. Haddii maanta lagu leeyahay adi wadahadalan iyo la dhex dhiga oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin, waxaa lagu leeyahay Shabaab dad ka socdaa waxay tegayaan Qadar, ha qurba joog iyo qorax joog iyo dalka kuba jooga isugu jira. Waxaa marka wax iga dhaadhici la wararka qaar waxaa maqlahay Soomaaliya dadka Shabaabka ka baxayo oo rabo inay wada hadalka dowladda ay kula yeeshaan Qadar, baasaboorro Soomaaliya waxbaa loo sameeyey, waa dad la yaqaano, garoonka Aadan Cadde ka duulan qaarkood maqlay. Wararka qaarna waxay leeyihiin waa dad qurba joog oo qurbaha ka imaahayo. Hadda waaba arkaynaa maanta ninkii Shabaab la jiray, ninkan la jiray wada hadalku Shabaabna Shabaab horta asigay baashu ka cakiran tahay, ha asagoo ka cakiran tahay cid tuugaysa ma jirto. Maanta asaa tuugma joogo. Nimankaas waxay sameeyeen, fikrada ay sameeyeen Shabaabka waxaa koo kac mataqaan nimankaa cajaa'ibtaa ka bata say wax yeelaan dadka. Waxaa la yidhi markay isleeyihiin meeshaana laydinka qabsan rabaa, tusaale ahaan markay isleeyihiin degmada waa lagu soo wajahay, ciidanka kusoo wajahay, waxaa la yidhi ciidankooda inta qabsadaan ay baabuurka inta saaraan ay waxaa la yidhi la baxaan, say u wadaan ay u wadaan, waxaa la yidhi say u wareejihayaan adigoo tumaya 2 saacadood waxaa la yidhi wareejiha 12-kaas saacadood ay saas u wareejihayaan ayaa waxaa leeyahay deegaan kale inta ku daadiyaan ay leeyihiin Allahu akbar, waa guulaysan, deegaankaana nimanka ka saarnay, haddaan soo soconnay waa baxeen, waa aragtiin, iye waa deegaan aysan dowlad hor u joogin, Shabaabna hor u joogin. Ay tagayaan waxay leeyihiin Allahu akbar, anikaa joogno, oo waxyaabaha xeeladaha ay isticmaalaan. Marka nimankaas ayagay ka taallaa. Hadduu Ilaahay kuu sama ninka Caldheeraha iyo Axmed Diiri kiildhahayo ugu weynaayo amiirka ahayo faasiq ah iyo Mahadkaratayga balaayo qabahayo ku-xigeenka iyo balaayadaasoo dhan ayagay ka wada taallaa. Maanta markii aan wada hadal lala gelina afka hala jabshaan qabaanay. Waa mahadsantii shacabka Soomaaliyeed, guuleysta meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.